Asalaamu calaykum nabaday daawadayaal, meel kasta oo dunida dacalkeeda aad nagala socotaan. Waa hadaha aad daawan jirteen barnaamijkii Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga imaada shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa mowduuc ka duwan mowduucyadii aynu toddobaadadii hore soo qaadanay. Daawadayaal, saddex qodob ayuu barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo noqonaya xasuusin iyo taariikho hore oo aad wax ka barataan. Mowduuca barnaamijka ayaa noqonaya mid ku salaysan xasuusin ama habdhaqameedyo taariikhyadii hore, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo dhinaca bulshadaba. Saddex qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeya haddii aan idiin dul maro wuxuu noqonayaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taariikhda uu ku leeyahay shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, xilligii la aasaasay iyo guud ahaanba caafimaadka Somaliland iyo isbedelka ku yimiday marka laga soo bilaabo 1991-kii iyo 2018-kii. Daawadayaal, qodobka kale oo barnaamijka intuu socdo kaga bogan doontaan ayuu wuxuu noqonayaa waa maxay farqiga u dhexeeya ama maxaa bedelay dawadhaqameedyadii ay bulshadu hore u isticmaali jireen iyagoo imika ay bulshadu isticmaalaan dawooyinka cusub ee lasoo saaray. Qodobkaasina waad kaga bogan doontaan inta uu barnaamijku socdo. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa waxaa jiray dad xirfado leh oo guryaha ku shaqaysta, haddii ay noqdaan umulisooyinka iyo dumar howlo kale qabta oo bulshada u qaban jiray intii aanay cisbitaaladii dhakhtaradu jirin. Daawadayaal, saddexdaa qodob ayaynu maanta barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddii aanu imaado qodobka ugu horeeya aynu kusoo qaadano, waxaan jeclahay qodobka ugu horeeya inuu barnaamijku ku bilaabano taariikhda guud ee cisbitaalka Somaliland iyo guud ahaanba caafimaadka Somaliland 1991-kii iyo 2018-kii, farqiga u dhexeeya iyo isbedelka caafimaadka ku yimid Somaliland. Waxaan jeclahay inaad qodobkaasi adigala bogataan, waynu isku soo noqon doonaa.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1953-kii. Sanadadaasi wuxuu ahaa mid ay Soomaalidu aada ugu xidhan tahay. Haddaba haddaynu kasoo bilowno 1991-kii ilaa 2018-kii, isbedelka guud ee ku yimid caafimaadka Somaliland iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ahaa cisbitaalka ugu muuqa iyo miiqaanka sarreeya ee shacabka Hargeysa oo looga iman jiray gobolada Somaliland iyo wadamada jaarka, maadaama lagu ammaani jiray dawooyin tanyale oo ay hay-ado gaari keenaan iyo qalabo iyo jiinaan laga helin goobaha kale. Walow uu cisbitaalku sanadadaasi ahaa mid qabyo ah oo dhismayaasha qaar ay yihiin qabyo, ayay dowladihii isbedelay ku sameeyeen dhismayaal qurux badan iyo qaybo ay kusoo kordhiyeen. Haddana waxaa shacabka cisbitaalada iska daweeya ay sheegayaan inuu cisbitaalkaasi yahay mid aan bulshada loogu adeegin habilaasha, haddii ay noqoto dawooyinka goobaha la jiifsanayo, shaybaadhada iyo wax walba oo adeegoo lagu qabto uu yahay mid ay bulshadu jeebkooda ka bixiyaan. Dhakhtarkuna uu ku magacaaban yahay inuu yahay dhakhtarkii dowladda ama dhakhtarkii guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa tanyadiisa iyo hababkii hore ee looga bartay ay wax weyn iska bedeleen sanadadii dambe, iyadoo ay sababtay inay goobo bareefada oo dadku gaar u leeyihiin ay ka furtaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo dhanba. Dhismayaasha ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa lagu arko ayaa waxay yihiin dhismayaashaasi dad shacaba oo samaystay cisbitaallo, iyagoo ay soo fara badanayaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa miiqaankii dhakhtarka weyn u noqday mid aan habkii hore loo yaqaanay aanu ahayn. Dhismayaasha iyo quruxda badan ee ay samaysanayaan dadka goobaha bareefadka ee cisbitaalada leh ayaa bulshada waxay kusoo jiitaan inay dhismayaal qurux badan u sameeyaan, xadisiisyo fara badan, iyo inay bulshada ay uga waramaan amba ay u sheegaan inay dawooyinka ay keenaan ay yihiin dawooyin Yuruba oo tanyale. Walow Somaliland guud ahaanba aanay jirin goobo lagu tijaabiyo dawooyinka waddan kastaba ha laga keeno.
Sidoo kale Somaliland waxaa kusoo kordhaya oo aan hore aanay u lahayn kambaniyada dawooyinka keena, kambaniyadaasi oo noqda iyaguna kambaniyo ka xoog badan ama ka tiro badan ganacsiga kale ee Somaliland. Kambaniyadaasi oo dad ganacsati ay soo dejiyaan dawooyinka oo wadan walba laga keeno, isagoo aan jeekinkoogi lahayn, lagu iibiyo goob kasta oo caafimaad oo furan, iyadoo oo guud ahaanba ay kordhayaan dawooyinka dalka la keenayo ee wadamada kale naga soo gelaya. Waxaa Somaliland ka jira ururo u magacaaban ama hay-ado ku shaqale caafimaadka, iyadoo wasaaradda caafimaadkii wax xeera ka soo saarin in goobaha caafimaad ee soo badanaya la yareeyo ama la joojiyo, ayaa waxaa la aasaasay ururo. Ururadaasi oo la yidhaahdo Ururka Mixnadlayaasha Caafimaadka, oo ilaa iyo intii uu jiray aan wax isbedela ama inay sii kordhaan mooyaane goobaha caafimaadku iyo aan hoos u dhicin. Sidoo kale waxaa jira urur la yidhaahdo Ururka Farmasiilayaasha Somaliland oo la aasaasay sanadkii hore lasoo dhaafay, oo isaguna ah ururada ka shaqeeya Somaliland, laakiin aan la sheegi karin waxyaalo fara badan oo iska bedelay farmasiyada baahsan ee Somaliland ka furan. Walow ay tirada farmasiyada Somaliland ka furan iyo xaafadaha Hargeysaba ay noqonayaan qaar aada u sii badanaya oo la barbar socda dukaamada ka furan xaafadaha, ayaa farmasiyada qaari waxay dawooyinka ku gadaan ay ku iibiyaan goobo kulul, iyadoo wasaaradda caafimaadku uu ka warqabta ayaan jirin xeer ama qodob laga soo saaray in bulshadaasi ay khatar ku geli karaan dawooyinka kulul ee ka iibsanayaan goobaha farmasiyada. Haddii aad eegto xaafadaha magaalada Hargeysa, goob kasta waxaa ku yaala farmasiyo, iyadoo la kala garanayn dukaamada goobaha laga furay iyo farmasiyada ayaa guud ahaanba isdhex yaala. Guud ahaanba caafimaadka Somaliland ayaa wuxuu noqday mid dhismayaashiisa iyo tiradiisa iyo dawooyinka la keenaba aada u fara badanaya, haddana ay bulshadu ka dayrinayso inuu yahay caafimaadku mid shayga ugu qaalisan ee Somaliland ka jira.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si weyn qodobkaasi aada uga bogateen oo aad taariikho fara badan oo idinka dhinaana aad ka faa'iideen, sida oo kalena aada ogaateen waxyaabaha cisbitaalka ama caafimaadka Somaliland sababay inay noqdaan goobo kale oo private ay kusoo bataan dalka. Waxaan filaya inaad si weyn uga bogateen. Haddaynu soo qaadano qodobka labaad oo isaguna ku xiga oo noqonaya dawo dhaqameedka iyo farqiga u dhexeeya dawooyinka kale hadda soo baxaya casriga, bal waxaan jecelahay qodobkaasina isagoo faahfaahsan inaad ila daawataan.
Soomaalida ayaa beryihii hore waxay isku daweyn jirtay dawo dhaqameed inta aanay soo bixin dawooyinka keemikaalada ee dhulka la keenay. Dawo dhaqameedka ay isticmaali jireen ayaa waxaa ka mid ahaa geedka dacarta iyo geedad fara badan oo faa'iido bulshada u leh. Iminka bulshadu casriga la joogo waxay aaminsan yihiin inay isticmaalaan dawooyinkan keemikaalada ee diyaarsan ee laga soo saaray wadamada kale. Dawooyinkaasi oo aanay bulshadu ogeyn waxyaabaha ay ka diyaarsan yihiin ama waxba laga soo sameeyey, ayaa haddana bulshadu waxay ku qanacsan yihiin inay dawooyinkaasi isticmaalaan. Dawooyinka dhirta ee dhulka ka baxa ayaa waxay ahaayeen dawooyin aan saameyn ama dhib bulshada ku keeni karin, maadaama oo yihiin dhir dabiiciya oo dhulka kasoo baxday. Dawooyinka keemikaalada ayaa saameyn iyo dhibaatooyin fara badan bulshada ku keeni kara, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha laga sameeyey ama laga soo diyaariyey dawooyinkaasi diyaarsan ee laynoo keeno. Bulshada Soomaalida ayaa dhaqankeegu uu ahaa inay isticmaalaan dawo dhaqameedka ama dhirta dhulka ka baxda, xanuun walba ay isku daweyn jireen. Waxaa jiray dad gaar ah u carbisan ama u tababaran xanuun walba iyo dhirta lagu daweynayo. Guud ahaanba waxaa meesha ka baxay dad farsamo yaqaano ah ama dawooyinkaasi yaqaanay ama dhirtaasi ee dadka ku daweyn jira ayaa meesha ka baxay, maadaama casriga la joogo ay soo baxeen farmasiyo iyo dawooyin lagu iibinayo farmasiyada oo ay bulshada u doontaan. Guud ahaanba shacabka ayaa waxa ay xoog u jecel yihiin inay soo iibsadaan dawooyinkaasi xidhan ee diyaarsan. Qofka bilaa-aadanka marka uu duraygu ku dhaco oo kale, bulshada ama dhaqankii Soomaalida hore waxay isticmaali jireen sida malabka iyo toonta. Haddana waxaa jira dawooyin lagu magacaabo ka hortagista durayga oo laga soo iibsanayo goobaha farmasiyada. Dawadaasi oo la ogeyn waxa ay saameyn keeni karto ayay bulshada xoog u taageer yihiin. Hadduu ilmo yar xanuusto oo kale ayay bulshada waxay ku daweyn jireen dhir dabiiciya. Dhirtaasi waxaa yaqaanay qof dhirta iyo xanuunka isku eegaya. Guud ahaanba Soomaalida ayaa dhaqankoogii sanadada ugu dambeeya aada isku bedelay, iyagoo jeclaysanaya inay isticmaalaan dawooyinka kiimikaalada ee wadamada kale laga keenayo.
Daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo noqdo, waxaan filaya inaad si weyn uga bogateen ay jiraan dad fara badan oo waayeel ah oo dawey dhaqameedkaasi yaqaana ama garanaya, ama bulsho fara badan oo ka faa'iidaysan doonta inay dawo dhaqameedku ay aada uga fiican yihiin dawooyinka kale marka la eego. Si weyn baad uga bogateen. Qodobkeena ugu dambeeya een barnaamijka kusoo qabanayno ayaa isna wuxuu noqonayaa dumar waxaa jira Ama jiri jiray beryihii hore umulisooyin guri ahaa, sidoo kale samayn jiray habab kale oo la yidhaahdo gudniinka fircooniga, oo guud ahaanba laga joojiyay dhulka Soomaalidu degto, iyadoo ay ku soo hareen qaar ka mida dhulalka Soomaalida. Bal waxaan jecelahay qodobkaasi inaad marka horeysa aada ila bogataan.
Waxaa jiray dumar guryaha kaga umuliya hooyooyinka ama umulisooyin xaafado joog ahaa. Intaanan cisbitaalada iyo casrigan la baran, dumarkaasi waxay isticmaali jireen qalabyo isku wada mid ah oy dumarka kaga umuliyaan. Walow xanuunada hadda laga dayrinaya sanadadan dambe aanay baryahaasi jirin, ayaa dumarkaasi waxay aaminsanaayeen inay qalabka qof ay u isticmaalaan ay qof kale u isticmaali karaan. Dumarkaasi umulisooyinka ee guryaha jooga ayaa dumar fara badan u isticmaali jiray qalabka, iyagoo nadiifinaya qofka kalena u isticmaalaya. Guud ahaanba dumarkaasi ayaa noqday qaar meesha ka baxay, maadaamay soo kordheen casri iyo cisbitaallo iyo dad aqoon iyo khuburo caafimaadi. Dhinaca kalena waxaa jiray dumar iyaguna hablaha ku sameyn jiray wax la yidhaahdo gudniinka fircooniga, oo guud ahaanba Somaliland laga tirtiray ama dhulka Soomaalida. Gudniinka fircooniga ayaa iyagana qalabyada loo isticmaalaya ay ahaayeen sakiin, irbad iyo dun. Qalabadaasi oo marka gabadh loo isticmaalo loo isticmaali jiray gabdhaha kalena, iyadoo Soomaalida xilligaasi aaminsanayd ama aanay jirin xanuuno, haddana Soomaalidaasi waxay aaminsanayd inaanay dadkaasi waxba ka qaadi karin, xanuunada hadda lasoo saarayna aanay jirin. Sakiinadaha xilligaa la isticmaali jiray ayaa ahaa qaar afhaysan oo laba qof ilaa saddex qof loo isticmaali karo. Casrigan shirkadaha sakiinadaha soo saara ayaa waxay ka dhigeen inaa hal qof loo isticmaali karo halkii sakiinaba, oo marka qof loo isticmaalo aanu shaqaynaynin afkeedu, taasi oo laga digayo ama laga hortegayo xanuunada soo farabatay ee lagu kala qaadayo qalabka. Sidoo kale waxaa jiray dumar iyaguna u isticmaalo hablaha inay dhagaha oo kale u dalooliyaan irbadda ama dharka lagu talo ugu daloolin jiray, irbadaasi oo ay u isticmaali jireen dhowr qof, iyagoo aaminsanaa in wax xanuun oo lagu kala qaadaya aanu jirin, ama xiliyadaasi ay bulshada Soomaalidu aanay jirin xanuuno fara badan oo imika soo baxay. Dumarkaasi ku shaqaysan jiray ayaa guud ahaanba shaqooyinkooga ay meesha ka baxeen. Walow ay diinta Islaamku kasoo horjeedo gudniinka fircooniga ee hablaha lagu sameynayo, ayaa hadhow toole khatar ku keeni karta gabadha xiliyada hadhow toole marka ay weynaato ay ka daba iman karaan gudniinka fircooniga ee hablaha lagu sameynayo. Guud ahaanba waxaa iyagana dhegaha iyo qalabadii dumarka lagu bedelay baaskolada casriga oo qofka lagu daloolinayo, oo guud ahaanba aan qofka jirkiisii taabanayn. Casriyada soo kordhay ee iska bedelay ayay noqotay adduun weynaha iyo guud ahaanba Soomaalida oo dhan. Casriyadani ayay la jaan qaadayaan ummadda Soomaalida ee meel kasta ku dhaqan, walow ay meelo ay jiraan dhaqankaas uu kasii jiro oo dad xirfada u gaar leh ay ku shaqaysan jireen, ayaa guud ahaanba meesha dadkaasi ay ka baxeen oo ay bedeleen qalabyada casriga ah ee ay soo saarayaan adduun weynuhu.
Daawadayaal, waxaan filayaa inay si weyn idin cajibiyeen qodobkaasi ood aada uga bogateen, bulsho fara badan oo soo martay dhaqankaasina ay aada uga bogatay, si weyna aad uga taariikhdaasi aada uga hesheen. Iminkana ay yimaadeen isbeddel fara badan oo guud ahaanba la furay cisbitaallo iyo meelo dadka lagaga umuliyo hooyooyinka, halkaasina ay ka baxday dad xirfado iyo shaqo lahaa oo kaga shaqaysan jiray inta aanay cisbitaaladu soo bixin. Waxaan filayaa inuu barnaamijku yahay xasuusin iyo dhiirigelin iyo taariikho hore inaad ka faa'iideen. Wixii barnaamijka aad ray ku darsanaysaan, barnaamijku waa barnaamijkiinii, hoosta noogu soo qora. Intaynu barnaamijka iskugu imaanayno, daawadayaal, toddobaadka soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa kamradii Betri Axmed iyo anigoo barnaamijkeedii la socodsiinayo oo Farxiyo Cabdiraxmaana. Intaynu iskugu imanayno toddobaadka soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.